Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xogogaal oo hadaha iyo kale aad uga barateen muuqbaahiyaha Jubbaland xaruntiisa dhexe ee magaalada Kismaayo inuu idinkaga yimaado. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti inoogu ah wasiiru dowlaha madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland, Xirsi Jaamac Gaandi. Barnaamijka inta uu hawada ku jiro waxaan si guuda ugu faaqidi doonaa caqabadaha ragaadiy geedi socodka iyo inay dhacdo doorashada iyo weliba waxyaabaha laga gaabiyey muddooyinkii wadahadalka uu socday, iyo sidoo kale nidaamka federaalka ama nooca federaal ee aynu qaadanay ayaanu ku faaqidi doonaa inta guud ahaan barnaamijka uu hawada ku jiro. Sacaadatu wasiir, soo dhawow. Magacaygu waa Axmed Laqa ee barnaamijkana waa Xogogaal.
Waa dhawa Axmed, waa mahadsantihiin adiga iyo TV-ga Jubbaland iyo daawadayaasha.
Hagaag, bal waxaad si guud warbixin kooban inooga siisaa xaaladda guud ee dalka uu marayo.
Xaaladda guud ee Soomaaliya xilligan hadda la joogo xilli kala guura lagu jiraa, xilli siyaasaddu ay runtii marayso heerkulkeedu meesha ugu sarreeyey uu maraya ayaa lagu jiraa, xilli ay ahayd in laga sii diyaar garoobo oo loo sii diyaar garoobo oo loo sii weel dhigto ayaa lagu jiraa. Run ahaantii waa xaalad lays oran karo haddii aysan helin in maaragtay Soomaalidu iyo hoggaanka Soomaalidu ay dareemaan mas-uuliyad iyo culayska saaran dadkooda, xaalad khatar gelin karta waddanka weeye. Xaalad guud oo siyaasad xumo, xaalad maxaan ku idhaahdaa marka la fiiriyo dhinaca amniga uu saameyn weyn iyo siyaasadda amnigu saameyn bay isku leeyihiin mar walba, amnigu maaragtay uu khalkhal badan uu ku jiro. Xaalad la rabay maadaama doorasho hadda maaragtay waddanku uu gelayo, muddo xileedkii hay-adaha la doortay uu dhammaaday, runtii mar hore uu dhammaaday. Talagalkaas waxaa la rabay in looga hortago in qeybaha ay khuseynaysa siyaasadda oo dhan aada loogu diyaargaroobo, xoog la saaro, taasoo aan is oran karo waa laga gaabiyey. Hadda laftigeedana Ilaahay ha samata bixiyo waddankan iyo dadkan Soomaaliyeed. Hadda laftigeedana marar badan waxaa is leedahay qofkii aada u fiiriya hoggaanka dowladda federaalka ah oo meesha ugu sarreysa waddanka ah, marna kumaysan talagelin waddan bad qaba waxaan ku idhaahdaa in laga tago.
Waa tahay. Soomaaliya waxay qaadatay nidaam federaal ah ama daadejinta maamulka, inkastoo dadku ay ku doodayaan in midkii saxda aynan qaadan. Waa noocma midka aynu qaadan?
Soomaaliya horta federaalku waa system dowladnimo oo jira adduunka ka jira. Systemka annaga Soomaaliya markaan joognay dowlad dhexe oo xoog badan oo unitary ah ayaan lahayn. Waa burburay waddankii, dowladdiis waa burburtay. 30 sano ayaa hadda laga joogaa burburkii dowladdaas dhexe oo centerka ah oo tuulada ugu shishaysa waddanka iyo midda ugu sokayso magaala madaxda ugu xigtaay isku si maaragtay awaamirta magaala madaxda ka timaada ay uga baxayeen. Runtii Soomaalidu waa dad isku jinsi ah, waa dad isku dad ah, waa dad isku diin ah, waa dad maaragtay meel kasoo wada jeeda. Burburkii dhacay ayaa wuxuu keenay in la yidhaahdo federaal ha lagu xaliyo arrinteeda, ha la daadajiyo maamulka oo maamulka maaragtay dadka ha loo dhoweeyo. Waana muhiimadda ay leedahay. Muhiimadda federaalku uu leeyahay waxa weeyaan waxyaabaha muhiimadaha uu leeyahay waxaa ka mid ah in maaragtay loo geeyo qofka maaragtay tuulada jooga, qofka baadiyaha jooga, maamulkii loo dhoweeyo, maamul ayagu markaa ay ku kalsoon yihiin, ayagu ay doortaan, ayagu maaragtay matala in maaragtay loo dhoweeyo. Soomaaliya marka federaalka ay qaadatay waa federaal hadda dabcan curdan ah. Dastuurka oo ayaana maaragtay qeexaya awoodaha dowladda federaalka ah oo dowladda dhexe iyo dowlad goboleedada awoodahooda, oo federaalka maaragtay awoodahooda waa la xadiday waana la caddeeyey oo way ku caddahay dastuurka. Dowlad goboleedada iyo waxyaabaha maaragtay la wadaagayo oo awoodaha la wadaago iyo maaragtay sida wax loo wadaagayana dabcan maaragtay the systemka oo dhan ba hadda wuxuu yahay system cusub, kaasaa lagu qeexi doonaa dhammaystirka dastuurka. Marka la dhammaystiro ayaanay ku caddaan doontaa qaabka uu noqon doono federaalka. Noocyadiisana maaragtay dabcan noocyo badan oo kala duwan wuu leeyahay.
Waa tahay. Muranka iyo isqabqabsiga badan ee hareeyay hore socodka Soomaaliya waxaa loo aaneynayaa in dastuurka uu dalka qabyo qoraal yahay. Ma aaminsan tahay?
Dastuurka dabcan wadanka waa qabyo qoraal, waa sax, laakiin base fiican oo laga duuli karo oo wax lagu dul dhisi karo Ayaa maaragtay uu leeyahay. Basekaas maaragtay waa mid laga duuli karo. Sida hadda marka hore kuu sheegayba, awooduhu way kala xadidan yihiin. Awoodaha in la kala xadidana waa dabcan waxa lagu kala badbaadi karo, waxa lagu wada shaqayn karo, waxa wadanka lagu dhisi karo, waxa dowladnimada wadanka lagu horumarin karo weeye.
Waa tahay, maxaa hortaagan in la qabyatiro dastuurka dalka?
Qabyatirka dastuurku dabcan waqti buu u baahan yahay, commitment iyo maaragtay u diyaarsanaan dadka maaragtay maamulka iyo xukunka haya, commitment ay la yimaadaan iyo ka go'naan inay la yimaadaan ayaa loo baahan yahay. Tusaale ahaan, hadda sanadkii termka hadda lasoo dhaafay oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu madaxweynaha ahaa, dastuurka qabyatirkiisa iyo dhamaystirkiisa, systemkii iyo qaabkii loo qabyatiri lahaa iyo sidii maaragtay lagu dhammaystiri lahaa lama raacin, waddadiisa lama marin. Waxaan ogahay, maxaan ku idhaahdaa, in Jubbaland iyo Puntland labadaba guddiyada dadkii uga qaybgeli lahaa oo ugu jiray aan la howlgelin, taasoo keenaysa, maxaan ku idhahdaa, inaysan wixii dastuurka ay ku qoran lahaayeen ama dadkooda la tashigii la gelin lahaa aan la gelin. Dastuurku waa heshiis bulshadeed. Heshiiskaas bulshada waxaa la rabaa bulshada in lagala tashto si wixii lagu maamuli lahaa, wixii lagu xukumi lahaa, wixii sharci u noqon lahaa in lagala tashto. Haddii marka hal tuulo oo Soomaaliya ah ay ka maqan tahay qabyatirka dastuurka, ay ka maqan tahay, state iska daayay, waxaa la oran karaa, maxaan ku idhaha, meeshaas waxaa ka jira gaabis ayaa ka jira, maxaan ku idhahdaa, mana dhammaystirmayo. Wixii adiga lagugu dhaqi lahaa oo muwaadin ah oo maaragtay la rabo xuquuqdaadii in ay ku ilaashanaado dastuurkaasi, haddaanba lagaa talagelin ama maaragtay hay-adihii ku matelayay aan laga talagelin, yani markaa dastuurka la dhammaystirayo ma garanayo noocu noqonayo. Waxaan isleeyahay marka xilligan soo socda, muddo xileedka soo socda, haddii aan la idmo, hoggaan fiican Ilaahay ha u sahla Soomaali oo khayr badan. Xilligaas hawl badan baa taalla oo dhammaystirka dastuurku ay kow ka tahay.
Waxaa jira kulamo badan oo magaalooyin kala duwan lagu qabtay oo lagu sheegay in dastuurka lagu qabyatirayo. Kaasi waxba kama soo kordhin miyaa leedahay?
Wuxuu wala'yahay baan ku idhi dhidbadii, bayskii buu la'yahay. Haddii qaabka oo maaragtay loo dhammaystirayo, habka iyo qaabka loo dhammaystirayo aan la isku waafaqsanayn, haddii xubnihii ay ka maqan yihiin, lama rabo waddankan maaragtay inuu NGO noqdo oo wax mashruuc oo kale ah dastuurka laftigiisa uu noqdo. Runtii dad Soomaali ah oo leh maaragtay macnawiyaadkii ama qualitieskii lagu dhammaystiri lahaa dastuurkan way joogaan, baarlamaankana maaragtay way ku jireen, guddiyadana way ku jireen, laakiin maxaan ku idhahdaa, waxaa muuqanaysay in maaragtay aysan marna ka go'naansho in la dhammaystiro dastuurkana inta la qaato motifkii iyo wixii dhaqaajinayay oo dowladda federaalka hoggaankeedu maaragtay uu kow ka yahayna inaysan jirin baa muuqanaysa.
Waa tahay, waxaynu ognahay in deegaano qaar ama degmooyin qaar ay argagixisadu gacanta ku hayso. Kuwaas intay maqan yihiin misleeda wuu qabitirmi karaa?
Waxyaabaha maaragtay bahalkii carqaladaha haystay ka mid tahay marka technically loo soo daadego. Waxaa ka mid oo kale Somaliland oo maaragtay aan meel la saarayn iyadana. Meelahaas waa meelaha la rabo maaragtay qabitirka dastuurka in loogu cagdambeediyo oo maxaan ku idhahdaa runtii aan lagala degdegin.
Waa tahay, mar haddii uu dastuurkii qabyo qoraal yahay, soo lisma dhihi karo waa lagu degdegay daadejinta nidaamka federaalka?
Nidaamka federaalka wuxuu sheegayaa stateyo inay jirayaan oo dowlado xubno ka ah ama xubin ka ah dowladda federaalka ah inay jirayaan. Qaabka iyo dastuurkooda goonidaa bay leeyihiin. Maxaan ku idhaha, qolo walba dastuuradaas in la iswaafajiyo waa muhim, oo dastuurka federaalka iyo kuwa dowlad goboleedada la iswaafajiyo oo aysan wax iska hor imaanaya aysan noqon. Marka daadejintu waxay ka imaanaysaa federaalkii baa laga yimid, statekii baa la yimid, waxaa la rabaa haddana dowladihii hoose iyo deegaanadii in la tago ayagana. Intaasoo dhan dabcan maaragtay wax dastuurka hadda uma diidayo, maaragtay mana lagala degdegi karo. Maxaan ku idhahdaa, wax lagala degdegay ma aha in la daadajiyo maamulka.
Waa tahay, waxaa dhowaan dib u dhac weyn ku yimid doorashadii loo madlanaa in la qabto 2020 2021kii.
Maxay tahay arrinkaasi sababta markaa dhalisay?
Dastuurka doorashada aan dhehe in ay dhacdo oo waqtigeeda ku dhacdo waxay u baahnayd waxyaabo aada u fara badan. Waxay u baahnayd diyaargarow dowladda federaalka iyo dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka ahi ay u diyaargaroobaan inay qabtaan doorasho ayna ka go-an tahay inay doorasho qabtaan. Run ahaantii, maxaan ku yidhaha, waxaa la oran karaa diyaargarowgaas ma dhicin. Waxaan ku yidhahdaa oo ma ahayn 4tii sano oo hadda maaragtay muddaxileedkii hadda dhammaaday wax loo diyaargaroobay oo ajendayaasha dowladda waxyaabaha fulinta maaragtay ay rabto inay fuliso kumaysan jirin. Mar dambaa lagu baraarugay, maxaan ku yidhahdaa, oo waxaa lagu baraarugay in maarata in la qabto doorashadii. Mar dambaa maarata markaas buuqaas qof iyo cod baa la qabanayaa iyo waxyaabahaas maaragtay baa ay runtii maaragtay carqaladdu ku timid in ay qabsoomi weydana kow ayadaa ka ahaydba maaragtay diyaargarowga la-aantaas ayaa kow ka ahayd.
Waa tahay. Inta badan dadku waxay ku doodayeen way qabsoomi kartay doorasho qof iyo cod ah. Makuu muuqata adigu?
Doorasho qof iyo cod ah Soomaaliya inay ka qabsoonto ma niyad xumi, laakiin kolley dad badan oo hadda nool waxaa laga yaabaa inaysan arkin. Maxaan ku yidhaha, wadankii oo dhan baa, maxaan ku yidhaha, Shabaab meelo badan u haysta, amni xumo ka jirta. Diyaargarowga, maxaan ku yidhaahdaa, ay u baahan tahay Soomaali in doorasho qof iyo cod ay ka qabsoonto dhaqaale ahaan bay u baahan tahay, isfaham bay u baahan tahay, political agreement bay u baahan tahay, dib u heshiisiin bulshadeed ayay u baahan tahay, waxyaaba aad u fara badan bay u baahan tahay. Wax igu soo orod aho markiiba maarata igula soo booda runtii waxaa laga yaabaa inaysan noqon. Waase lagu guuleysan karaa haddii laga shaqeeyo oo Soomaalidu intay maarata u midowdo, gacmaha isqabsato, ay damacdo inay qabato, waa wax la qaban karo.
Waa tahay. Madaxda dalka kulamo badan bay yeesheen oo isdaba joog ah oo goobo kala duwan ay ka dhaceen. Ugu dambeyn waxaa lagu heshiiyey 17-ka Sebtembar 2020-kii in doorasho loo dareero. Maxaa isbedelay? Bal aniga iyo daawadayaashu noo bidhaami.
Waa su-aal fiican, Axmed. Runtii madaxda dalku shirarka ay yeelanayeen, shirar badan bay yeesheen. Doorashada Soomaaliya in doorasho lagu qabto, loo qabto oo doorasho loo dhan yahay la qabto, lugooyo badan ayaa haysatay 4tii sano hadda lasoo dhaafay. Waxaan is oran karaa su-aalo badan ayaa waxay ka imaan karaan ma jirti horta rabitaan ma jirin. 4tii sano lasoo dhaafay waxaan oran karaa waxay ahayd 4 sano oo campaign soo noqosho ay ku jirtay dowladda federaalka iyo Villa Soomaaliya dadka fadhiyay ay ku jireen, ay ku talagashanaayeen, maxaan ku yidhahdaa, inay sida meelo badanba ay ka sameeyeen, maxaan ku yidhahdaa, xukunka xoog lagu qaato, ama haddaa xoog lagu qaado xoog wax u eg lagu qaato. Soomaaliduna maarata waa dad isfar yaqaana, waa dad walaalo ah, waa dad war uusan ku kala qarsoomin inta badan. Shirarka marka la yimid hadda, haddaan tusaalahaan kaaga soo qaado Dhuusamareeb, shirkii ugu horreeyo la yimid, dowlad goboleedada ayaa isu yimid. Dowlad goboleedadu inay isu yimaadaan carqalad badan ayay kala kulmayeen dowladda federaalka iyo Villa Soomaaliya. Markay isu yimaadeen inay wax gaaraan carqalad badan bay kala kulmayeen. Markii ay isu yimaadeen oo wax qorteen oo ay u yeereen, casumeen dowladda federaalka ah, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, oo Dhuusamareeb 2 ay ka dhalatay, carqalado aada iyo aada u fara badan ayaa ka dhashay. Waad og tahay baan u malaynayaa in maaragtay ra-iisul wasaarihii isagoo markaa Dhuusamareeb jooga in maaragtay xilkii 7 daqiiqo gudahood looga qaaday. Khudbaddii madaxweynuhu akhriyey markii lasoo xirayey, waxaan ku idhahdaa, waad ujeeday. Dhuusamareeb 3 baa timid. Markii dambe waxaa yimid 17 September. 17 September heshiiskii la gaaray oo carqalado badan ay hortaagnaayeen iyo caqabado badan oo aada u malaysay maarata in laysla raadinayay minus iyo plus si ay isugu qarxaan mar walba. Markii haddana maarata September 17 la heshiiska la qaatay, labada gole ee baarlamaanku ay, maxaan ku idhahdaa, ay baasgareeyeen oo ay u codeeyeen in maarata heshiiskaas la qaato. Annaga ka Jubbaland ahaan marka halka nimid, madaxweynuhu furitaan baarlamaanka uu furayey Ayuu wuxuu ku sheegay inay jiraan carqalado ama caqabado ama waxyaabo maaragtay u baahan tafaftir oo heshiiskaas ku jira. Macnaheedu ma aha inaan la ogeyn markii maaragtay xagga laga shaqeynayay, laakiin waxaa jiray mar walba wada hadal iyo ballanqaado iyo, maxaan ku idhahdaa, madaxweynaha dowladda federaalka markaa joogay iyo madaxweyne Axmed oo markaas maaragtay waxyaabo hoose iyo wadahadal iyo arrimaha maaragtay idinku taagan waa xalinaynaa. Arrinta Gado ay ugu weyneyd oo aad og tahay maaragtay Gado inay maaragtay ummadda Soomaaliyeedna ay og tahay, dadka yaa siyaasadda Soomaaliya la socda intuba, Gado maaragtay inay ka mid tahay dowlad goboleedka Jubbaland, saddexda gobol oo maaragtay dowlad goboleedka Jubbaland ay ka mid tahay, ayna gacanta dowladda federaalka ah iyo ciidamo, maxaan ku idhaahdaa, laysu keenkeenay, lasoo aruurshay ay ku jirtay, iyadoo si sharci aan ugu jirin, kana hor imaanaysa nidaamka federaalka ka hor imaanaysa. Taasay marka ahayd waxyaabihii maaragtay uu madaxweynuhu u xeerinayay, bal danta Soomaaliyeed aan ka hormarina midda annaga localka aan haysta. Markii la yimid oo la yidhi maaragtay waxaas waxba kama jiraan, waa ku soconaynaana, baarlamaanku ayuu ka sheegay waxa jira iyo cilladdu say tahay. 5 bilood ayay qaadatay in shir la isugu yimaado in la xalliyo arrinta Gado. Guddigii oo maaragtay ciidamo iyo shaqaale maaragtay dowladda u shaqeeya iyo oo dadka ka reeban ah guddiga inay galaan guddiyada doorashooyinka, maadaama laga rabo dhexdhexaadnimo, maadaama laga in loo sinaado la rabo, iyo arrinta Somaliland oo la rabay in lagala tashto siyaasiyiinta ugu sarsareeya Somaliland ee Somaliland ka soo jeeda, dowladda federaalka jooga, oo ugu weyn yahay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi, oo la dhinac maray. Saddexdaas arrimood bay ahayd. War ha lagu celiyo, ha la xaliyo, waa la xallin kari waaye. 5 bilood bay qaadatay ilaa Dhuusamareeb 4 la isugu tegey. Dhuusamareeb 4na run ahaantii nasiib darro ayaa ka dhacday. Madaxweynuhu asaga ayaa kasoo tegay iyadoo 2 maalmood muddo xileedkiisa ay ka dhaman tahay. Shantii wuxuu kasoo tegay February, markaasoo baarlamaanka uu ku noqday. Haddana dib baa loo soo koorsiiyey, waa garan kartaa maaragtay meesha lasoo maray. Hadda laftigeedana extensionkii iyo meeshii Soomaaliya la dhigay, runtii waxyaabihii laga digayey, aadka looga digayey inay ka dhaceen meesha, markhaati ayay ka tahay Soomaalidu. Adiguna maaragtay dee aad weriye ka tahayba oo aad garanaysid dhab ahaantisay wax yihiin.
Inta badan dadku waxay isla dhex marayaan in 17-kii September heshiisyadii ma ahaane waxyaabo kale ay soo baxeen. Bal maxaad ku bidhaamin lahayd oo dadku ay aada ugu jahwareersan yihiin oo daaha gadaashiisa?
Haddii aan u fahmay si saxa su-aashaada, waxyaabaha soo baxay waxaa ka mid ah dabcan February 8 ayay u dhammaaday muddaxileedkii madaxweynaha. Stakeholders baa jira, madaxweynayaashii madaxweynaha labada gacmood hayay oo kor gacantiisa u hayay maalintii uu guuleystay ayaa jira oo haddana murashaxiin ah. Waxaa jira murashaxiin kale, waxaa jira ra-iisul wasaarihii 3da sano iyo barka maaragtay ra-iisul wasaaraha waddanka ah oo asna musharax ah. Musharaxiin kale oo weligoodba haddii xataa xil soo marin Soomaaliya xil ka soo maray xaq u leh inay waddanka u tartamaan ayaa jira. Waxyaabaha carqaladaha marka maaragta yimid waxay ahayd runtii Dhuusamareeb waxaa ka dambeysay Baydhabo, 16 February baa la tegey. Tegiddii Baydhabo la tegey markii lasoo noqday, waad garanaysaan maarata inay Muqdisho hoteelkii maaragtay Maa'ida labadii madaxweyne iyo guddoomiyihii hore oo baarlamaan maarata lagu weeraray. Amni xumo iyo khalkhal amni bay dareemeen siyaasiyiinta iyo waxgaradka ummadda Soomaaliyeedba, oo waxaa soo baxay inaan aamini la-aan aan lagu aamini karin systemkan maaragtay inay amniga ka shaqeeyaan dalka, amniga doorashadana in lagu aamino. Waxyaabaha marka yimid oo carqaladaha ahaa oo loo baahnaa, maxaan ku idhaha, in la xaliyo oo meel la saaro ayaa maaragtay ay ka mid ahayd. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligiisii markuu dhammaanayana Sebtembar 5teedii warqad buu qoray uu leeyahay waxyaabaha maaragtay executive-ka iyo fulinta ah oo dhan dhinac iska dhigay maadaama muddo xileedkiisa uu dhammaaday. Intaasaa runtii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo looga fadhiyey. Teendhadii hadda maaragtay Afisyoone shirkeedii uu ku burburay oo iyadoo la joogo oo la ballamay oo laysu soo noqdo la yiri yidhaaheen waa burburay shirkaas.
Marka isaga waxaa laga rabay in uu xilka sidii Xasan Sheekh Maxamuud uu wareejiyo, kadibna marka guddiyadii kale iyo waxyaabihii loo xilsaaray ay farsamadu sii wadaan.
Ha, isaga murashax hadduu yahay, ilaa hadda kule ani ma maqal murashax inuu yahay iyo in kale, waase loo malaynayaa. Murashax hadduu yahay, waxaa la rabay inuu murashax noqdo, ula sinaado dadka kaloo musharaxiinta ah, xuquuqda ay waddanka ku leeyihiin ula sinaado. Markaan oo kale lama ogola in maarata lagu campaign gareeyo hantida dowladda iyo hantida ummadda in lagu campaign gareeyo. Hadduu maarata madaxweyne musharax yahay, guriga madaxtooyada kuma qabsan karo campaignkiisa, kuma qabsan karo. Hantida dowladda looma isticmaali karo. Waxaasoo dhan inay xadidaan marka waa la rabaa si u noqdo waxaan wax loo siman yahay oo maxaan ku idhahdaa qof walba ay si fair ah uu u heli karo. Madaxweynuhu hadduu heli karo, midka aan weligii madaxweyne noqon ama hadda ama soo noqday oo tartamayaana in intoo kale helaa la rabaa.
Waa tahay. Magaalada Baydhabo waxaa ka dhacay shir socday dhowr maalmood oo looga guddi farsamo ay ku kulmeen. Muxuu daaranaa?
Shirkaasi 2 maalmood buu socday. Waxay muhiimadiisu ay ahayd iyo waxa laga rabay in lagu xaliyo saddexdii qodob aan kusoo sheegay oo laisla soo dhadhaweeyo, oo runtii Dhuusamareeb 4 iyadoo meel fiican marayso oo tanaasulku uu dhow yahay uu madaxweynuhu maaragtay ganafka ku dhuftay, ayna timid markaa dib maarata in la yidhaahdo beesha caalamka iyo inta xoog badan la saaro ha laysu yimaado. Guddigaas marka wuxuu kasoo shaqaynayey oo fududeynayey bal qodobadaas maarata inuu tala soo jeedin uu ka sameeyo.
Qodobadii shirkaasi ka soo baxay maxaa dhaqangelintiisa hortaagnaa?
Qodobadu soo jeedinay dabcan ahaayeen guddigan guddi technical u ahaa, walow ay wasiiro ahaayeen. Maxaan ku idhahdaa, haddana guddigaas waxaa la rabaa inuu waxay uu soo jeediyey te madaxdii iyo principalska intay dib ugu noqdaan oo fiiriyaan ay maaragtay hore uga socdaan. Wixii maarata marka iyagu ay wax ka bedelayaanna dee dadkan iyagaa dirsaday, ayagay matelayeen, maxaan ku idhahdaa, ay wax ka bedelaan, kabacdina waddanku doorasho sidaa ku galo.
Waa tahay, waad mahadsan tahay wasiir, sida wanaagsan eed ugu bidhaaminayso bulshada ayna daawanaysa waxyaabihii hagardaamiyey qabsoomida doorashada. Madaxda Jubbaland iyo Puntland, guddoomiyaha aqalka sare iyo siyaasiyiin iyo baarlamaanka xubno ka mid ah, inta badan waxay ka digayeen in ay halisi ka dhalan karta haddii uu dib u dhac weyn ku yimaado doorashada ama waqtigeedu ay noqon weydo. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo madaxdeedaba maxay ugu hoggaansami weyda arrimahaas asleeda?
Runtii waa sax, waa runtaa, su-aal fiican weeye. Dad badan oo Soomaaliyeedna waxaa laga yaabaa inay aada uga warhayeen inay carqalada ka imaan karto beesha caalamka laftigooda oo Soomaaliya partner la ah oo maalgelinna ku waday, amnigana kala shaqaynaysay, oo aad ujeedaan oo aad ogtihiin, maxaan ku idhaha, AMISOM iyo inay gacanta ayagoo amniga waddanka ay ku hayaan, madaxtooyada iyo dekedda iyo airportka ayagoo waardiyenayaan, qofka ugu dambeeya madaxweynaha albaabka ka furaya, maxaan ku idhahdaa, ay yihiin. Runtii beesha caalamka oo intaa iyaduna maaragtay og dhibaatada ka imaan karta way digayeen, Soomaalidu way digaysay, maamuladu way digayeen, dowlad goboleedyadu way digayeen, aqalka sare way digayeen, murashaxiintu way ka digayeen in maaragtay waddankan la gaarsiiyo heer, maxaan ku idhahdaa, gacan ka hadal uu yimaado. Wixii laga baqayey runtii way dhaceen, oo waad ogeydeen maaragtay in ciidamadii ay kala jabeen, iyagoo marka hore oo meelo badan ciidamo walaalo ah oo isku ciidan ah oo maaragtay la rabay inay hal jiho iyo hal cadow ay yeeshaan in maaragtay madaxa laisu gelinayay meelo badan bay ka dhacday waddanka ah 4tii sano. Dowladda federaalka marka maxaa ka hortaagan su-aasha ah? Waxaan u malaynayaa ajandihii campaignka iyo rabitaan la'aan in waxaan si saxa lagu wareejiyaba ayaa ka hortaagnaa.
Waa tahay. Dhacdooyinkii ka dhacay magaalada Muqdisho, dad badan ay ku dhinteen, ciidamadiina ay ku kala qaybsameen, murashaxiintuna saameyn badan ay kasoo gaartay, mas-uuliyaddeeda yaa qaadanaya isleeda?
Mar walba cidda mas-uuliyaddeeda qaadanaysa waa cidda waddanka gelisay khalkhal siyaasadeed oo ka dhashay markaas khalkhal amni. Waddankan meel buu leeyahay, ciidamada lama wada xukumo, qolaa mas-uuliyaddeeda iyo xukunkeeda leh iyo amarkeeda labadaba. Siyaasadda waddanka meesha ugu sarreysa waa la yaqaanaa cidda iska leh. Marka ciddaas unbay mas-uuliyaddaasi aabba dhahaysa. Wixii meesha ka dhacayna maarata iyaga ayaa mas-uulka ah.
Waa tahay. Maalmaha soo socda waxaa loo madlan yahay in magaalada Muqdisho lagu laabto, islamarkaana shir lagu qabto. Bal shirkaasi iyo waxyaabaha laga filan karo ka wasiir ahaan adigu see kula?
Runtii shirka Hadda loo madlan yahay 20-ka bisha ah. Waxaa laga yaabaa dadku inay qiimeeyaan oo qofka si dhinac ka qiimeeyo. Shakhsiyan hadda aan u qiimeeyo, waxaan isleeyahay positive baan u arkaa, wax badan, wax fiican waa ka filan karaa oo badan, laakiin waxay ku xiraan doontaa sida uu u dhaqmo oo mas-uuliyadda uu qaato prime ministerka. Prime ministerka ayaa hadda maaragtay wadanka mas-uuliyaddii invitationka asagaa fidiyey. Hore uma dhici jirin invitation prime minister inuu dowlad goboleedyada uu u fidiyo oo u yeero. Amnigii wuu la wareegay wadanka. Maxaan ku idhaahdaa, wuu ku guuleystay maalin dhaweyd ciidamadii kala qaadidoodii iyo kala fufidoodii iyo kala maaragtay shaandhayntoodii wuu ku guuleystay. Waxyaabaha u dhimana dabcan maxaan ku idhahdaa wuu sii geli doonaa dhinacii ciidanka xaggiisa ahaa. Asaga iyo prime ministerka siduu ula dhaqmo leadership runtii maarata inuu tusaa loo baahan yahay, mas-uuliyad iyo hoggaan wanaag inuu tuso. Waana u bilaabantaan isleeyahay oo maxaan ku idhahday maalin dhaweyd buuba tusay waxyaabo maarata aada u fiifiican oo leadershipka xaggiisa iyo maamul wanaagga iyo hoggaaminta. Soomaaliduna asaga uga fadhidaa iyo xafiiskiisa bay uga fadhidaa inay shirkan guuleeyo, waxyaabaha yararka ah u dhimana maaragtay horay loo sii wado, waddankana doorasho la geeyo.
Waa tahay, mar haddii maamuladii howlaha doorashooyinka lagu wareejiyey ra-iisul wasaaraha ama wasiirka koowaad dowlad goboleedka Jubbaland, maadaama ay cabashooyin ka qabtay madaxweynaha uu muddaxileedkiisu dhammaaday, hadda maxaa iska bedelay mowqifkiina?
Dowladda Jubbaland mowqifkeeda ku aadanaa doorashada iyo waxyaabihii tabashooyinka doorashada ay ka qabtay waxba iskama bedelayaan. Shirkaa loogu madlan yahay in lagu xaliyo caqabadaha iyo tabashooyinka jira oo Jubbaland ama ay qabtay ama maaragtay murashaxiinta kale oo Soomaalida qabay ama Somaliland qabtay. Taasaa la rabaa in lagu lafaguro, niyad wanaag loola yimaado. Niyad wanaaggaas maaragtay kolley annaga waa naga go-an tahay, Jubbaland way ka go-an tahay in maaragtay xal laga gaaro waxyaabaha caqabadda ku ah qabsoomidda doorashooyinka Soomaaliya. Miiskaanse looga wada hadli doonaa waxyaabaha maaragtay u baahan in la falanqeeyo iyo in la xaliyo.
Waa tahay, durbo shalay waxaa soo bixisay in midowda musharaxiintu ay warmurtiyeed ka soo saareen ra-iisul wasaaraha, ayna walaac ka qabaan in uusan dhexdhexaad noqonin. Bal ka waran shirkaas, warmurtiyeedkaas?
Run ahaantii ra-iisul wasaaraha asagaa laga rabaa inuu isproof gareeyo, isagaa laga rabaa inuu caddeeyo inuu ummadda Soomaaliya dhex u yahay oo lagu kalsoonaaday. Runtii casumaadiisa maaragtay waa lasoo dhoweeyey, shirka uu qabanayo waa loo heelan yahay oo maaragtay aad baa loogu hanweyn yahay. Taa waxaan u malaynayaa inuu waqtigu uu kala sheegi doono.
Hagaag, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Adigoo ku hadlaya afka dowladda Jubbaland, rajo intee leeg aad ka qabtaan shirkaas, miro dhalka kasoo bixi doona?
Nagu rajada ugu weyn baan ka qabnaa, juhdiga ugu weynna waa gelinaynaa, dadaalka ugu weynna waa ku bixinaynaa. Soomaali say wax ugu hagaagi lahaayeen oo ay ugu soo noqon lahayd khadka iyo waddadii saxda ahaydna, runtii waa midda mas-uuliyadda loo hayo, waa midda loogu dhaarsan yahay mas-uuliyadda, waa midda maaragtay loo doortay madaxweynaha Jubbaland, waa midda ay keenayso islaamnimada iyo dareenka bini'aadamnimadu ay keenayso maaragtay in waxaan xal laga gaaro.
Ugu dambeyn, maxaad jeclaan lahayd bulshada ku daawanayso in aad la wadaagto?
Bulshada Soomaaliyeed runtii dhib badan ayaa gaaray. 30 sanaa lagu dul dagaalamayay, aan la garanayn sabab loogu dul dagaalamayay. Waxay u baahan yihiin ayaga laftigoodu, hadday media yihiin, hadday maaragtay odayaal yihiin, hadday siyaasiyiin yihiin, hadday culamaa udiin yihiin, hadday qaybaha kala duwan ee bulshada ay yihiin, ayaga laftigoodu kow inay u duceeyaan in maaragtay madaxda iyo mas-uuliyiinta Ilaahay uu waafajiyo waxa fiican. Labo, wixii taageeraha ay ka geysan karaan inay ka geystaan, nin walba iyo meesha uu ka qaban kara inuu ka qabto. Waddankan waa la wada leeyahay, qofka tuulada ugu dambeysa jooga iyo qofka caasimadda jooga iyo qofka xukunka jooga iyo qofka maaragta la xukumayo iyo kulli waddan la wada leeyahay wey. Taasaa marka la rabaa in gacmaha la isqabsado, qof walbana inta ugu fiican oo uu ka geysan karo inuu ka geysto, waxa ugu yar oo ku kabi karo inuu ku kabo, inta ay meeshaan hawshaan laga gungaarayana inay xoogga saaraan, lagana daayo runtii maaragtay carqaladaynta iyo dacaayadaha iyo Waxaa laga yaabaa qof mas-uul oo hadlaya oo wanaag ka hadlaya, markaas dadka waxay u shaqeeyaan iyo cidda u shaqeeyaan, waddankiisii nin asagoo dab ku dhajinaya, xaaba sii saaraya dabkii maarata gubanayay oo badan ayaa jira. Dadkaana in laga digtoonaado waxyaabaha hadda maarata social mediaha oo marar badan maarata Photoshop lagu sameynayo oo la alifayo oo la been abuuranayo oo hadal la gogoynayana in la iska daayo oo maarata hore loo socdo. Sameyntooda iyo daawashadooda iyo saameynta ay qof ku yeelanaysa intaba.
Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsantahay sacaadad wasiir. Waa kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga iyo sidaad barnaamijka noogala qayb qaadatay, islamarkaana waxyaabihii mugdiga uga jiray bulshada Soomaaliyeed qabsoomida doorashada aad nala wadaagtay. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijka Xogogaal oo toddobaadkan uu marti inoogu ahaa wasiiru dowlaha madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland Xirsi Jaamac Gaani, waxaan ku wareysanaynay guud ahaan caqabadihii ka taagnaa arrimaha doorashooyinka, waxyaabihii laga gaabiyey iyo weliba nidaamka federaalka ee aan qaadanay oo si wanaagsan uu inoogu bidhaamiyey wasiirka. Barnaamijka waxaa ila socodsiinaya anigoo Axmed Laqay ah, dhanka duubista iyo farsamadana waxa uu ahaa Cabdiqaadir Jaamac Maxamed Gaboobe. Tan intaynu barnaamijkan lamida ku kulmi doono, waxaynu kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Waa mahadsantahay.